Barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa xafiiska looga arrimiyo gobolka Gabiley ku qaabilay mujaahidiintii dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naftooda u soo huray. Barasaabka gobolka ayaa ka mid ahaa mujaahidiintii halganka dheer ee qarankan dib loogu xoreeyey, isagoo da'yar ka qayb galay. Waxaana maanta ay halkani ku midoobeen ay saaxiibadii wakhtigaasi ay wada dagaalamayeen xorriyadda, madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna maanta waxay ka mid tahay dalalka madaxa bannaan ee haysta lacag xora, calan xora, ciidan xora iyo ciid xora. Taasina waxaa sababay mujaahidiintii kala duwanaa ee da'yarta ahaa ee xilligaasi ka dhiidhiyey xaaladii lagu hayay shacabkooda. Barasaabka gobolka Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa jawi farxadeed ku qaabilay mujaahidiintii kala duwanaa ay ka wada dagaalamayeen furimaha dagaalka xilli in ka badan 30 sannadood ka hor. Maantana waxaa wejiyadooda laga dheehanayay shucuurta wadannimo, daljacayl iyo saaxiibtinimo ee muddadaasi dheer soo jirtay. Barasaabka ayaa sidoo kale u ballan qaaday inta uu gobolka joogo inuu si weyn ula shaqayn doono mujaahidiinta kala duwan ee gobolka Gabiley. Waaye Laxaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.